Dagaalamayaal aad u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceelcaddo oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona deegaankaasi labadii sane aan soo dhaafna ay maamulayeen ciidamo deegaanka oo daacad u ah dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku dirayeen dagaalkan oo bilowday 3dii galabnimo uu soo gaaray ilaa iyo gabaldhacii xali, waxaana wararka ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen deegaankaasi. Waxaana sidoo kale wararka intaasi ay ku dirayaan inaan si dhaba loo ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka dhexmaray ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab, aynu ugu dambeynta Shabaabka kula wareegeen gacankuhaynta deegaanka Ceelcaddo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdinuur ayaa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, hase ahaatee ay iska caabin sameeyeen, ugu dambeyntiina ay ayaga deegaanka iminka maamulayaan kadib markii Shabaabku ay iskaga baxeen markuu gobolka dhacay, siduu hadalka u dhigay.
Waxa weeye qaab waxaan ugu baxnay, qaab dagaalaan ugu baxnay, oo waxa weeye maahane meeshii nagalama qabsanin oo annaga hadda waa haysanaa, waa ag degannahay. Gurmad badan oo kainana waa ag taagan yahay insha Allahu. Iyakana cadowgii dee dafay ahaayeen waa noqdeen. Walaalkay, nimanka guluf badan ay ahaayeen, dhowr waday ka soo galeen. Annagu waa la dagaalanay, ciidamadayna waa la dagaalameen. Markii dambena waxa weeye dibugurashay sameeyeen, nagalama adkaanin. Ayakana ma in ma sii haystaan oo markiiba way ka baxeen intuu gurmadka soo gaarin. Walaalkay, xaaladda sidaas ay u dhacday.
Maxaa khasaaro ka dhashay dagaalka halkaa ka dhacay?
Wax oona gaarsiiyey annaga ma lahan. Ayakana siriga waxa weeye annaga dee meeshii waa meel dagaal uu ka dhacay, maana gaarin. Awal dambe u dhacay, sida u dhacayna enkee khasaaradii annagu wax uu noo geystay malahan. Waxay ku suurta gashay ciidankayna howlgalo ku maqnaay, dadkana waa garanaysaa oo basaasaa meel kasta joogo. Gacanta inay u gasho waxaa kalifay ciidamadii howlgal ku maqneed, howlgalkaas ay ku maqnaayeen ay kaga faa'iidaystay. Annagaa geesaha ka taagan, annagaa geesaha ka taagan. Waxa weeye ayakina ee way baxeen.
Waa gartay, haddiiba ayaga ay baxeen, maxaa aad geesaha ugu taagantii gudaha ma aad magaalada u gashaan?
Maya, ciidamada geesaha ka taagan, dadkiina marka hore noola sheegay oo inay kusoo socdaan loo sheegay. Markii kadib annaguna kuma degdegin ilaa waktigan wax kastaa iska dhici karo. Khasaaradii ay nala maaganaan Ilaahay waa naga badbaadi, wax khasaare oo na soo gaaray ma lahan. Alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaynaa. Waxa waye Ilaahay baa naga qabtay cadowgii annagu dalka aynaan joognay nasoo weeraray. Ilaahay baa naga gacan siiyey ayagoo waxa waye asxaan nooma gelin, laakiin Ilaah baa naga gacan siiyey.
Waayo, ugu dambeyntii ciidanka deegaanka ah ayaa gurmad usoo sameeyey, haddii ay noqon lahayd ciidankii dowladda ee Beledweyne joogay iyo ciidamadii kale ee AMISOMta ee markaa ka mid ahaa nabadilaalayaasha, ma jiraan ciddii la soo xiriirtay oo garab idiin siisay?
Weligoodba waxba gacan nooma siinin, gargaar nooma siinin, waxba nooma tarin. Annagu annagaa isku tashano maahane, wax asxaan noo sameeyey iyo wax noo kaalmeeyey iyo wax cadow nala qabta midna ma jirta. Annagaa isku tashan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.